Warbixintan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa dadka waaweyn ee ilkaha dhaca. Waxaan wada ogsoonnahay carruurta in ay ilkaha dhacsadaan, ayadoo Soomaalida dhaqan ahaan arrintan marka ay dhacayso ay aaminsan yihiin in cunugba cunuga uu ka madax fudud yahay oo uga hormaro ilka dhicista. Qaar baa 7 sano ilkaha ku dhacsada, qaarna 8 sana, qaarna 9 sano ayay la gaartaa. Haddaba warbixintan oon ku doonayno in aan dadkeenna ugu soo gudbinno ilkaha dhaca dadka waaweyn ayaa inta aan dadka waaweyn u gudbin waxaan ka hadlaynaa carruurta ilkahooda daryeelka ay u baahan yihiin. Maxay ilkaha carruurta ay muhiim u yihiin? Ilkaha aasaasiga ugu horreeya ee carruurta waxay ku soo baxaan ilaa iyo 6 bilood. Waxaa jiri doonaa 20 ilkahaasi ah oo kuwii ugu horreeya ah. Ilkaha ilmuhu waxay siiyaan awoodda cunidda iyo calaalinta, waxayna ka caawiyaan daamanka iyo wejiga, kana caawiyaan inay si caadi ah ay u koraan una celiyaan booska ilkaha joogtada ah ee rasmiga. Ilkaha aasaasiga waa muhiim inay u horseedaan meelna u hayaan kuwa rasmiga ah. Ilkaha joogtada ama rasmiga ahi badanaa waxay ku soo baxaan 5 ilaa iyo 6 sano gudahood. Caafimaadka wanaagsan ee afka ilkuhu waa caafimaadkiisa guud. Ilkaha aasaasiga ah waxay u baahan yihiin in loo ilaaliyo sida loo ilaalinayo kuwa joogtada ah ee carruurta ka soo baxa markay ilka dhacsadaan kadib. Ilkaha oo qurmaa waxay keenaan in ilkacaanoodku ay xumaadaan, waxayna sababaan dhibaatooyin dambe. Haddaba tan in aan ogaanno waxay inaga caawinaysaa in aan ogaanno ilmaha yar ee ka hallaabay ilkacaanood ee ka soo baxa inta uuna ilmaha ilka dhacsan in ay saameyn ay ku leeyihiin ruuxa markuu waayeel noqdo. Haddaba waa maxay xumaanshaha ilkuhu? Xumaanshaha ilkuhu waa caam, laakiin si sahlan ayaa looga hortegi karaa, waxaana sababa dabar ku dheggan ilkaha. Taasna waxaa dhaliya markii bakteriyo dabar ahi ay sonkor u beddesho aysadkii. Dabargo'u waa adag yahay, biyo raacisna laguma goyn karo. Sida ugu fiican ee lagu goyn karaa waa buraash iyo faloos xadhigga ilkaha dhexdooda lagu nadiifiyo oo soo gooya dabarka ilkaha kala dhexgala. Aysidku wuxuu ku dhaliyaa ilkaha godod. Ilkaha xumaanshahoodu waxay ku xidhan tahay inta laga cuno sonkorta ama wax macaanka. Sonkorta waxaa laga helaa caanaha, cabitaanka furuudka, cabitaanka la macaaneeyey iyo cuntooyinka kale ee macaanka ah. Waxaa jira hab ay ku xumaadaan ilkaha, waxaana dhaliya nuugidda joogtada ah ee dhalada carruurta nuugto oo lagu dhibciyo waxyaalo macaan sida malabka ama dhalada caanuhu ay ku jiraan biyaha furudka ama cabitaanka macaan. Waxaa fiican in ilmahaagu aanu dhalo sariirta la aadin, laakiin haddaad samayso xaqiiji inay biyo keli ah ay ku jiraan. Xasuusana inaad ka qaaddo dhalada marka ilmuhu uu gam'o. Biyaha caadiga ah ayaa mas'uul ka ah soo fiicnaanta caafimaadka afka ilkaha. Biyaha caadiga ah iyo daawada ilkaha ayaa yareeya fursadaha ilkaha ay ku xumaadaan. Fluoridka siyaadada ah ayaa laga yaabaa inay u baahdaan carruurta khatarta ugu jirta in ilkahoodu ay xumaadaan, kuwaas oo ku nool meelaha dadku aanay helin biyaha ay ku jiraan fluorida. Waalidku waa inay kala hadlaan dhakhtarka ilkaha sidii ilmaha fluorida siyaada ah uu ku heli lahaa. Haddaba sida loo ilaaliyo ilkaha ilmaha waa sidee? Wakhti hore bilow dabeecadda wanaagsan. Caafimaadka ilkaha aasaasiga ah iyo goosku way koraan marka dabeecadaha wanaagsan la bilaabo ilmaha noloshiisa hore. Dabeecadaha wanaagsan waxaa ka mid ah cuntada qiyaasan. Waxaa aad u wanaagsan in la xadido inta jeer ee sonkorta la cunayo maalinimada, lana yareeyo waqtiyada cuntada. Cuntooyinka sonkorta leh in la siiyo ilmaha biyo caadi ah intii la siin lahaa biyo qasan. Cabitaanka furuudka ama cabitaanada ay ka midka yihiin koogka, faantada iyo wixii la mid ah. Ilkaha oo joogto loo nadiifiyo laba jeer maalintii ayadoo la isticmaalayo fluorida awooddeedu ay hoosayso. In la isticmaalo biyo lagu daray fluorida. Nadiifi ilmahaaga ilkihiisa. Bilow inaad nadiifin aad ku bilowdo ilmahaaga ilkihiisa markay soo baxaanba. Cunugaaga ilkihiisa waa la nadiifin karaa ayadoo lagu rugayo shukumaanka yar ee wejiga loo isticmaalo. Marka ilmuhu jiro 12 bilood, ku bilow buraashka ilkaha. Waa inay ahaadaan Ilka leh xajmi fiican oo dhalaalaya. Nadiifi ilkaha ilmahaaga laba jeer maalintii, hal mar quraacda kadib, dabadeedna inta aadan seexan ka hor. Ku bilow daawada fluoride-ka awooddeedu ay hoosayso qiyaastii marka ilmuhu 2 sano jiro. Waxaa fiican in ilmuhu aanu laqin daawada ilkaha. Mari in yar oo fluoride ah daawada ilkaha buraashka dushiisa. Carruurta ka yar 2 sano, ugu qoy buraashka biyo. Weydii dhakhtarka ilkaha inuu ku tuso sida aad u caawin karto ilkaha buraashka ilmaha. Carruurta yaryari wax adag ayay u arkaan nadiifinta ilkaha. Waxaad u baahan tahay inaad caawiso dhowr sano ilaa oo ka hubsato inay ka adag yihiin nadiifinta. Isticmaal xarigga ilkaha dhexdooda lagu nadiifiyo. Xarigga ilkaha, dental floss, waxaa loo isticmaalaa nadiifinta ilkaha dhexdooda. Nadiifinta ilkaha dhexdoodu aad ayay muhiim u tahay marka ilkaha ay isku dhow yihiin. Nadiifinta ilkaha dhexdooda oo carruurta yaryari wuxuu noqon karaa mid adag, laakiin waa istaahilaa, khaasatan carruurta u badan in ilkaha ka xumaadaan. Marka la booqanayo dhakhtarkaaga ilkaha, dhibaatooyinka ilkaha cunugaagu waxay waxyeelo u geysan karaan ilkaha qaangaarka ah. Dhakhtarka oo si joogto ah loogu tagaa waxay caafimaadka ilkaha ay gaarsiiyaan meel wanaagsan. Waxay kaloo kuu masaabaxdaa in ilmuhu aad ku khasabto tegidda dhakhtarka ilkaha, ilmuhuna dareemo kalsoonida arrintan ku saabsan. Waxaa muhiim ah in waalidku aysan sugin dhibaatada ilkaha ku imaan karta. Baaritaanka joogtada ah ee ilmuhu waa muhiim. Diiwaanka caafimaadka ilmuhu waxay ku taliyaan in la baaro laba jeer 3 sano iyo bar markay ka soo wareegtaba. Kalkaaliyaha caafimaadka hooyada iyo ilmaha, dhakhtarka daaweynta ilkaha iyo dhakhtarka carruurta ayaa tan samayn kara. Laga bilaabo xilliga dugsiga, waa in halkii ama labadii sanaba mar la tagaa. Booqo dhakhtarka ilkaha haddii ilmahaagu qabo ilig xanuun. Tan waxaa dhaliya ilkaha oo xumaada, wuxuuna keeni karaa iliga oo kasoo bax ku dhasha ama abuurma. Cidhidhka oo dhiig ka yimaada. Tan waxaa dhaliya nadiifinta ilkaha oo aan habboonayn. Buraashidda ilkaha ayaa dhalin karta in ciridka dhiig yari uu ka yimaado, taas oo ah caadi. Infekshanka ama fayraska ayaa ka dhigi kara ciridka inuu xanuuno oo dhiig uu ka yimaado. Haddii dhiigbaxu aanu istaagin, arag dhakhtarkaaga ilkaha. Jugta ilkaha gaarto. Tani waxaa dhalin kara dhaawacyada wejiga ku dhaca. Tala weydii dhakhtarkaaga ama qaybta xaaladaha degdega ee isbitaalka. Haddii iliga caananuugga ah lasoo tuuro, ha ku celin halkii iligu uu ka soo dhacay. Raadso talo ku saabsan sida ugu dhaqsiyaha badan. Qaad wax kasta oo ka yimaada ilkaha wax soo gaareen. Raajo ayaa laga yaabaa in laga qaado ilmaha si loo xaqiijiyo haddii iliga si rasmi ah iliga dadka u soo baxa caananuugga kadib dhaawacmay ama ka wareegay booskii hore, isla markaana aanay jirin wax ilig ah oo soo go'ay oo galay meelo ka mid ah afka. Haddii iliga rasmiga ahi, iliga soo baxa caananuugga kadib lasoo tuuro, isla markii waa lagu celin karaa meeshii iligu uu ka soo dhacay, wuxuuna haystaa fursad aad u weyn inuu halkiisii uu ku nagaado. Daqiiqad kasta oo ilkaha halkiisii uu ka maqan yahay, waxaa yaraada fursadda lagu badbaadin karo. Talada la xiriirta ilkahana waa in la helaa isla markii. Waxaa ugu horeeya ee la samayn karo, hel iliga. Iliga qabo madaxa jiridda, ha ka qabanin ee madaxa kore ka qabo. Haddii iliga salka uu ka leeyahay haraadi, si tartiib ah oga dhaq caano biyo cusbo leh muddo ilbiriqsiyo keliya ah. Ha isku dayin inaad iliga u tirtirto ama aad si siyaado aad u nadiifiso. Ha u ogolaan in iligu qalalo. Ku celi iliga halkiisii haddii qofku uu miyir qabo isla markiiba. Xaqiiji inaad iliga u geliso sida saxda ah adoo u fiirinayo ilkaha kale sida ay ugu jiraan. Ku qabo iliga halkiisii adoo iska xijinayo Xaanshida aluminiyamka ka samaysan ama masar. La xiriir ilkayaqaankaaga isla markiiba. Waxaa laga yaabaa inaad u baahato cirbadda teetanada. Haddii aadan ku celin karin ilkaha halkiisii, ku dahaar xaanshida aluminiyamka ka samaysan ama ku xafid meel caano ay ku jiraan cusbo qasan oo caadi ah. Raadso caawinaad dhakhtar isla markiiba, maadaama ay muhiim tahay in iliga la bedeli karo sida ugu dhaqsiyaha badan. Daboolayaasha ilkaha waxay xifdiyaan carruurta ilkahooda rasmiga ah. Xifdiyaasha waxaa la mariyaa gowsaha waaweyn si loogu xoojiyo cuntada, si looga joojiyo cuntadu inay ku aruurto ilkaha dushooda. Carruurta oo dhammi uma baahna in la daboolo, balse weydii dhakhtarka ilkaha markaad aragto dhibaatooyinka ilkaha. Dadka waaweyn oo ku ilka dhacsadaan sida carruurta, waxaa ugu weyn ilkaha oo aysan daryeelin inta ay soo weynaadeen ama intii ay yaraayeen, ama uu ku dhaco ilkahooda cudurka loo yaqaano suus. Haddaba, si aad uga taxadirtid ilkahaaga, nadiifi oo daryeel. Waxaana wanaagsan in ilkaha lagu nadiifiyo cadayga caadiga ah ee geedka caday ay Soomaalidu u taqaano ama gumarta. Haddii aad intaasi dhaafsiiso, cusbo ama caano xoolaad aan sonkor lahayn ayaa ku nadiifin kartaa. Sidoo kale biyaha caadiga ah ayaa ilkahaada ku nadiifin kartaa adigoo cadayga ku xoqaya. Si aad u daryeesho ilkahaaga ama aad u nadiifiso, kala tasho dhakhtar ilka yaqaan ah. Waa ku mahadsan tihiin daawashada aad daawateen warbixintani. Haddii aad ka heshay, fadlan share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan, isla markaasi channelka subscribe inoo saar. Waa mahadsantihiin.